Horta Suldaan, abwaan, su'aal baan ku weydiinaya, Suldaan, adaa ku watee. Ma Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda may xaqiraysaa reerkii ugu horreeyey oo meeshaa tegey inay ciidankayga hayaan? May xaqiraysaa ilmaha? Ilaahay baa idinku dhashay.
Aniga horta Ilaahay wuxuu igu ogyahay ma xaqiranin tolkaya, Ilaahu yaana xaqirin, maba ilaa xaqiri kare. Aniga horta laba gaari oo ninka inac qaraaja leeyahay oo dhiiranta ah ayaa meesha waxay tagaan ugu horreeyay. War ma qaldanahay mise waa beentay? War beentaa i dhaha.
Maya, ciidanka xasataa baa ugu horreeyay inaad ciidanka xasataa nin walba ninka jiida jooga soo
Santata de wiilal Cali Cabdiraxiin oo ciidankiisa
Okay, gaari baa jiray. Fiiri, gaari waxaa jiray Xasan Taataa shidaal ku shubay, laakiin rag miran oo macalgadarawal markay meesha tageen yiri Taataa baa na soo diray, laakiin reeruhu way isjifajifeeyaane, reerkaasi Nuux Cumarana meesha waa tegay. Waa qodob oo Xasan Taataa baa gaarigaasi Boosaaso ka amba bixiyey. Marka waxaan kaa rabaa aniga ciidamada.
Abwaan, horta dhegeyso, midaa kuu sheego. Horta ciidanka xasataa u diray, horta nin garweynaaba watay oo ciidanka waxa weeye isagaa loo dhiibay oo wiilashu
Hadda way soo joogaan. Hadda arta speaker aan kuu gelin karaa, ciidamada meesha jooga waa la hadli karaa, waan weydiin karnaa qofka usoo.
Duulaaba og bada ama duula reer hadaafto wiilal Cali Cabdiraxiin oo soo cabdahay.
Maya, haddii soo joogo ma tigtaan, ma inaad ma tigtaan tegin ma xasataa ciidanka horta dhib male haddaa
May, dee hadday tageen libaax, hadday nimankaasi dee inaad inay tegayaan.
Maya, horta Suldaan bada dhegeyso, horta Suldaan aan dhamaysto, oo Suldaan aan dhamaysto. Horta haddii maanta dee waxa weeye alxamdulilah, horta anigu dee horena waxa weeye anigu Nuux Maro tolkay baa tihiin. Waxaa la yidhi waxa weeye nin waxaa jiray moogtahay Cigaal.
Hadda maxaa dafiraad? Adiga noo sheeg baanu ku leenahay. Annagu waxaan ognaa sheegnay, adna intaad meesha ku ogtaa noo sheeg, seenu u dafiraynaa? Dafiraaddu waa markaan ku idhaahdo, eeg, dafiraaddu waa marka hadda ii sheegtid hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ciidamadaasa jooga, aan ku idhaahdo no, aan meesha kugu inkiro. Laakiin aan hadda waxaan ku leeyahay adiga ii sheeg yaa jooga.
Inaadeer koob iyo Xasan intuu diray mataqaanaa sagaal gaadhiba markii horeysa diray. Habeenkiina waa la ogyahay meesha, maadaama nimankii afka duubnaa joogaan, inay seexdeen jaanta meesha.
Wala ku ciyaadhay sagaalka gaari ma Aadan Siciid baa iskale oo waa gawaadhi Aadan Siciid.
Inaadeer ummaddu waa
Hadda ma idiin kala sheegaa qabiilada gawaarida? Lama idiin kala sheegaa halkan sheegaa?
Horta Suldaan waa ku dhegeysto, barasaabka Laas Qoray.
Waana TikTok bahasha sirta maaragtay, laakiin waxaad ka sheekeynaysid inaad libaax wax jira maaha.
Bal ha dhameeye, u kaadiya, bal dhamee.
Ha dhamaysto. Barasaabka Laas Qoray ninkii ugu horreeyey, xitaa cidba ugu horreysay oo ciidanka diray oo Laas Qoray ka diray, ciidanka tiknika uta reer Muuse, ninkan aas reer Muuse oo saldhiga kule Laas Qoray, ninkii ugu horreeyo meesha istaagay buu ahaa. Dhaawac ba xitaa ragga soo qaaday isagu ahaa, waa la weydiin karaa. Laakiinse dhib ma leh haddii aad waxa weeye dee maalkaysaan ninkii ugu horreeyey.
Maya, lama baalkeenay liba, cid iga daba baalkeenaysana male.
Marka taas Inaad dhib male, Laas Qoray ciidanka joogo oo dee tiknika.
Laakiin libaaxow, dee anigu taariikhda waxaan ku haynaa ciidankii ugu horreeyey gurmada tagay inuu ahaa ciidanka Sugulle. Ciidankaasi ciidankii ugu horreeyey meesha tagay inuu ahaa baan warka haynaa.
Suldaan, midaa kuu sheego.
Iyo Jaamac.
Suldaan dhegeyso, ciidanka Dubays way baxeen markiiba, waa raggii ugu horreeyay baxay, laakiinse xagee tageen?
War Sugullaan ku yidhi, Sugulle ma taqaanin miya? Sugullaan ku yidhi, Dubays kuma oran.
Ma dhegeyso Suldaan, midaa kuu sheego, dhegeyso, midaa kuu sheego.
Sugullaa fahmi weyday markaa, waa garta.
Ha dhegeyso.
Wiilkaan abtiga u ahayd ciidankiisii baa meesha ciidankii ugu horreeyey oo tagay. Aan ku fahansiiyo marka.
Maya Suldaan, aan kelmadaa kuu dhameeyo. Beejiro Suldaan, dhegeyso, ciidanka Dubays waa raggii ugu horreeya gurmadka diray bay ahayd, laakiinse xagay tageen? Waxaa markhaati ka haya in lagu soo dhaweynayay meesha la yidhaahdo Carmo, lagu soo dhaweeyay Ceeldaahir. Baran bay tageen. Baran markay ka tageen, wadadii waxa weeye Geeldoora halkaasay soo mareen. Gaari baa weliba ka xumaaday, isagoo iyo Cumar Cabshuur ciidanka soo tageen habeenkii 12-kii Baran ka dhaqaaqeen. Gaari baa weliba ka xumaaday, wadadii Geeldoora ka tageen, 12-kii duhurnimay waxay istaageen Laas Qoray. Dadko dhan waa la ogyahay. Gaari baa weliba jidka uga xumaaday oo cabaar ay waxa weeye ku habsaameen, nin walba markhaati ka yahay. Laakiinse nimankan ciidankan xasutaataa iyagu markiiba wadada tan waxa weeye ha igu soo dhicin ku dhaafe iyo halkan iyo Boosaasay ka boodeen, laakiinse isagu Baran iyo xaggaas kasoo wareegay.
Horta waa runtiiso, waa libaax. Aniga horta gaariga aan sheegay oo Taataa diray, waxaan u malaynayaa gaarigaas inuu ugu hormaray haddaan aqal. Horta abaanduulaan siinaynaa, isagaa xogaala.
Abaduule reer familkiisii baa hayay wiilasha qariisa.
Abaanduul horta aan weydiino hadda, abaanduula meesha joogay, meeshana famil u ahaato.
Bal siida Abaanduulow, Abaanduulow laguma maqlo, Suldaan.
Male maqla.
Haddaan ku maqlaa, siida.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Noo Warsangalow, midda anigu haddaad isqab oo timaba jirta niyow, ma dhulkiina difaacda annagu idinka kari la'aan. Hebel baa yimi iyo hebel baa yimi, cid noo timaba jirta. Annaga dhulka yaga awalna annagaa difaacan jirnay, haddeerna annagaa difaacanayna.
Cid allaaliya cid noo timaba le, waxaynaba la laabta ilma adeeraya. Waxayniyo hebel baa yimi, hebel baa yimi, hebel baa yimi. Cid noo timaba male. Deegaankiina iyo dhulkiina ku laabta, dhulkaad ka timaadee dib ugu laabta. Mid kasta wuxuu iska soo jaraya hebel baa yimi. Laabta, laabta.
Hiidkii baa na gaaraya.
Waxaa
Wayna kululeeyeenaa, sii daabaa duulo, wallahi waa kululaan.
Sultan, idinkoo soo idinka dhacaaya way idin dulqaadanaya Sultan, maxaa Sultan?
Duula si toos ah.
Sultan, ha Sultan Cumarow waa gabtaan alaare laadheerayaal baa tiinayo.
Kululaanay halkan hadda.
Way dee teeda kale mid aan idinku daro inaad Warsangeli oo dhan maahee. De kolley reer keliya unbaa sheeganaya oo le annaga halkaa tagnay maahaan. Warsangeli isma saarna. Warsangeli hadday tageen, intii kale ay tagtay dee tolkood bay u tageen, ilmaadeeradood bay garab taagan yihiin qadiyadooda
War aniga Sultan dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Marka
Anigu aniga raaligelin baan ka bixinayaa. Anaguba deegaankaanu leenahay oo hiiligumaanaan tegine, deegaankaan anagu leenahay, anagu Warsagargaasaan la midnahay. Midal anagu hiiligumaan tegin Nuux Marte, Nuux Mar anagu waa garab sanaa midal aan isla nahay moogta anaga Nuux Mar.
Puntland baad basiinaysaa, waxaanu kululaan miyaa libaaxina oo kula
Damay anagu
Libintii Saudiga Puntland ba ka siiyey oo le nimanku meesha kama dagaalamin, Puntland baaba meesha awood la tagtay.
War maya, anagu dee Nuux Mar anagu garab salaamaysan garab salaamaysan
Mida kale libaax wuxuu yidhi libaax mida kale runta wuxuu yidhi Nuux Cumar meesha waxaa ka dhici doonuu yidhi oo markhaati loo ahaan doona ayagaa mas-uuliya ayagaa.
Way duuban tahay, way duuban tahay weliba.
Wuxuu yidhi Ayagaa afaarahaas galay buu dhahay.
Codkaas waa duuban yahay.
Laftirkooda qalad buu saaray ayaga laftirkooda. Wuxuu yidhi qalad bay galeen reerka laftirkooda.
Haa, oo macnaha dee arrinkaasi abwaaneed wuxuu quseeyaa Nuux Cumar.
Maya.
Waxay yidhaahdeen warniyo annagu maamul iyo waxaa noolama imaan kartaan. Markaa haddii ay arrinkaaba ka hadleen, jawaab deg degaanu ka bixinaynaa, waana arki doontaa buu yidhi BH qolkaagana maalinta arrintaasi dhacdo waan imaan doonaa, ma garata?
Adkaatay u fogaatay.
Maalintaasi jawaabay ii furan tahay buu yidhi.
May maqlaysaa BH?
Marka haa.
Garaad, eeg, dhegeyso hadda, eeg hadda inaad kuwii Ceer Gaaba joogay oo Cira soo diray, may maqlaysaa? War rabbul kacba ya isku libaaxow inaad kuwii Ceer Gaaba joogay
Wiilkaa tigaya.
Ha, may dhegeyso, kuwii Ceer Gaaba joogay, war rabbul kacba, xataa waxay la'yihiin xiniyo ay xataa kusoo maraan aaggaas ay kusoo maraan, waayo deegaanka xaggan ma soo mari karaan, dhinacii kalena Isaaqoo dhaarsan baa jooga, moogtahay, oo yacni dee dad laga laayay, ma garatay? Oo inay anigu waxaan jeclaan lahaaba inay kuwaas lahaayaan Isaaqaasi, ma garanaysaa, godob reebul qaataanay, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka in adeer meeshan iyo waxaa jooga saraakiil, yacni xataa mataqaanaa waa sidii Iiraaniyiinta u dhisan yihiin. Wallahi hadduu caawa sarkaal ka dhinto idin fahmayn. Yani waxaa laleeyahay Nuux Cumar, haddaad ninkan hoosta ku wadataan, waqooyi bari Puntland baad necabtihiin. Marka halkan reer Puntland intaasay ka dhimanayaan, ama saraakiishan meesha jooga hadda iskuma fiicna. Yani hadda waxaan maqlaysaan ku haya sirta, laba sarkaalo xataa meesha jooga iskuma fiicna, oo waxay ka warinayaan ninkani Puntland buu necab yahay. Marka niyow meeshan wixii ka dhaca
Jooga Jaamac ciidamo unbaa u jooga maana asaga maba joogaba, waa maqan yahay.
Ha, meeshan wixii ka dhacaya niyow taladaa Nuux Cumar bay ka go'daa. Weliba odayaashina way hadlayaan. Suldaan Axmed Bashiir rasuulka Ilaahay noo soo dirana ilaa Britain ilaa saa dambe uu hadlaya. Awalba go-aankiisu isagaa, magaranaysaa, shidan uu ku dhisnaa. Marka libaaxow, odayaashan yaryar iyo waan ogahay waxaanaad soo maqmaqashay, waxaasna inaad erga caliya hadday yimaadaan meesha waxaa ku dhacay adiga iyo Yaxya. Wallahi, wallahi.
Way dhibtu meesha ka taalla waxay tahay Warsangeligii iyo halkay ilmaadeerteed garab istaagi lahaayeen, iyagii baaba u dhaaranaya oo kule arrimaha hadday galeen oo magaranaysa
Hadda libaax laas qoray waa idiin hiiliya la socda. 3 milyan buu libaax dartii noga tegay. Hala kala xishoodo 3M.
Way kole libaaxu wax cun, wax cun, mar hadduuba uu weli libintii siinayo labadii dhinac, labadii SNM iyo SSDF hadduu libinta siinayo, kolley waxbaa ku tagay, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Kolley waxaan u malaynayaa markii uu social mediaha meelo badan uu arrintan uu kaga gorfeeyena in inta kale soo dhacayso oo ay hawada kusoo jirto.
Horta meeshrow inaad dhegeyso. Horta meeshan Somaliland ciidankoodii baa jooga, ilaa Godobiirsay baa jooga, ciidankoodii oo dhan horta waxa weeye meesha soo dhoobeen, ma garatay? Anigu waxa weeye wax badan baan ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo dhaarma soo hadda soo ma dhaar, wallaahi waxa weeye waa Ramadaan. Waxa anigu waxa weeye meeshan waa la siyaasadeeyey. Siyaasadana maalintay wax dhacaan Oo qolka aad soo furato tiraa wax xalaa dhacay ama Soomaali faraqayso, anigu runtaan sheegaya. Maalintaasaan waxaan odhanayaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas wax u dhaceen.
Su'aal ku weydiiyo.
Anigu cidda mas-uuliyadda qaadanaysana waa iyadoo caddayn oo proof la soo hordhigaya maalinta.
Libaxa, su'aal ku weydiiyo, Suldaan. Libaxa, su'aal ku weydiiyo.
Caddayn iyadoo wata soo hordhigaya cidda mas-uuliyadda qaadanaysa. Ma ogta?
Libaxa, su'aal ku weydiiyo, Suldaan.
Anigu sideedaba
Baashu waa adkaatay weli Nuux ma dhowsi hanjabaysaa, baashu waa fogeysay.
Hadda waxaa tiri
Jawaabta
May, su'aal baan weydiinaya Libaaxa.
Magacaabiyo laandheeryaal wey nimankaas
Ha. May, Libaaxa, su'aal baan weydiinaya. Suldaan Libaaxa, su-aasheedu waxay u dhacaysaa, eeg, meeshan dhowr iyo toban sanaanu ku dagaalamanay, miyay noo kala hadheenay? Dagaalkii hore waxaanu ku dilnay bahalkii Jibriil Abokor baanu ku dilnay oo niman Habara wala, ma fahantay, ciidagala yaryaraanu ku qabanay oo ka yimi bahalkii Hargeysa iyo Salaxley ka yimi. Marka inaadeen awalba noomay kala hari jirine, annaga awalba la dagaalami jirnay, waa maxay maanta mabuuray nagu soo rogayaan? Bal su-aasha iga jawaab, Suldaan. Ma awalba noo kala hari jireen? Dir waqooyi oo dhan baanu la dagaalamay.
Maya, maad fahmin Henriso, maad fahmin. Macnaha waxay ka dhigan tahay annaga dhabarka idinka tooganayna. Adigu wax fahan.
De maya, de taas waa ognahay taa.
Meesha laga hanjabayo, eeg, meesha laga hanjabayo annagoo Warsangeliya ayaa dhabarka idinka tooganayna, maadaama nimanka ay ka adag tihiin, ila waxbaanu qaadano cunnay.
Wadaha igu riiciina, dhegeyso. Hadda iyagii baaba isayo shalay waad ogtii laba nin bay iska dileen oo Muuse Ismaaciilkii oo meel bidaa bay isku qabseen. Dee dadku deegaanka waa ka noqotaan, iyagaaba shalay isdiray oo dagaal ka dhex dhacay oo laba nin ku kala dhimatay. Dee deegaanka waa laga warqabaa, ma garatay? Laakiinse anigu waxaan sheegayaa meeshaas sababtaa Waqooyi Bari baa qaadanaysa mas-uuliyadda, ma garatay? De Waqooyi Bari baa mas-uuliyadda qaadanaysa, iyadaa waxa weeye dhabarjebinta wadda, iyadaa meesha qashaad ka bilowday, iyadaa waxa weeye.
Warki meeshaan idiin dhigay buu yimi, soo ma aragtaan sidii aan idinku sheegay?
Marka mas-uuliyadda mas-uuliyadda Waqooyi Bari baa qaadanaysa meesha
Waxan iyo libaaxa libaaxa wuu iska sheekeynaya. Niyo mid baa jirta.
Maya, maya. Maya, ninkan libaaxa, waraa libaax, qashqashaada Waqooyi Bari bilowda, ma wiilasha Nuux marba yaa Waqooyi Bari soo dirsatay micnaha oo meesha See u bilaabay?
Ah, maya, waxaas iska daba khiyaaliya.
Taasina waa
Abgeed baan ku siinayaa abwaalad, ma maqlaysaa?
Maaha.
De wiilashaas qashqashaada la bilaabo waa noocee, libaax? Qashqashaada meesha wax ka kacaan baa la dhahaa.
Jaamaco ciidankiisa kamid ah Waqooyi Bari waa soo dirsato, lacag soo dirsato, xitaa wixii meesha ka dhacay baynu ognahay, ma
Aya, ana hadda may maqlaysaa? Hadda let me clear, hadda may maqlaysaa, libaax? Haadhe.
Ah.
Meeshaan wiilal Nuux maraa dagaal ka bilaabay, soo waxa garatay maaha? Jaamaco keyna waa wiil Warsangeli oo biyuur ah oo dhalad ah, oon caado qaata ahayn, oon marna laantu soo wicin, marna Puntlandu soo wicin, ee aan gorgortamin, ee aan lacagaha qaadanin, ee Maraykan jooga, ee shaqaysta, ee laandheere laandheera dhalay ah. Maalinkii adkaatoo la isu baahdana wuxuu haysto tulkii korgeeyo, asaga iyo rag badanba. May maqlaysaa? Haddii ay noqoto meeshaasi nin inuu milkiile ka noqdo, nin sheegtana, saaxiib, ninkii daacad u ahaa sheeganayo, waxaad ugu haysid maanta dhan Jaamac, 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 Jaamac qalalaasina kama dambeyn, shidanna muuna aqoon, shaqana kamuuna lahayn. Ninka la yidhaahdo Sugulle oo ah taqaanid maantay, ciidamadiisii markuu dirayay buu asagana qayb ka diray, halkaanoo nala joogaa. Marka ma gurmadka tolka yaa Jaamaca lagu xagxaganayaa? Hadduuse Puntland waqooyi bari kasoo dagaalamay iska daaye, hadduu maanta ka yahay madaxweyne, hadduu ka yahay, miyayna saraakiil ahayn kuwa lagu ixtiraamaya halkaa fadhiya, talada looga dambeeyo? Saraakiil maa kuwa hadda tirinaysay Puntland ah? Iiga sheekayna adeer. Saaxiib, dadku dadna saaxiib dhala lagu hayn maayo, dadna dhulka cirka kama soo dhicin. Anaa ku leh ninka Jaamacookay la dhahana ina adeer iyo ninka kale hadda nimanka kale asaga lamidka ana ragaan ahayn baa anagu qadiyad iyo dhiig kumaba oginba. Ragga u hanjabayana waa inay anagana leefaan. Hoo baaruudda soo socda, libaax, waa la isbaranayaa, sheekaa ku hayso wallaah.
Baan idiin hayaa abwaanad iyo ninka la dhaho BH, madaxweynaha, ma maqlaysaan? Xalaytoole xataa waxaa dhacday, ma garanaysaa, qolyihii meesha iyaga dhexdoodiiba xabaday ka bilaabatay. Hadda nin baa dhaawac halisa, moogtahay. Maxaa la dhahaa, mid Cabdixaamid ah, mid urursuga, wuxuu ku yiri niyow nabad baa maamulku ka shaqeynaya. Haddaba kuwii furintii naga soo horjeeday, marka adigu xabaday isku ridrideen. Mid baa waxaa maqlay halkaas waxaa laga dhuftay xiniinta, xabad laga dhuftay urursuga oo yiri see nabad buu
Sultan, dahab bay isku qabseen, dahab.
Maya, kuwaas waa kuwa Jibriil Turwaag iyo
Waraa libaaxu waa ka warhayaa, ilaa xidhiidh bay wada leeyihiin. Oo xataa Saaqi u dhex fadhiya.
Maya, kuwaas waa kuwa shisheeye. Anigu kuwa jiidan ka hadlaya, kuwana hor fadhiya ka hadlaya.
Deegaanka waa ka soo jeeda, waa kala aqaanaa.
Maya, de kuwaas waa Jibriil Turwaag iyo Muuse Turwaag, kuwa dahabka isku haya. Maya, waxaan sheegayaa kuwii furintan halka naga soo horjeeday weeye. Xalay saas uga dhex dhacday.
Marka midka cusbitaal ku jira kaasina. Marka waxaan ku sheegayaa niyo libaaxow inaad dadkani ma rabaan inay nabad qaataan. Dee wayna garanayaan wiilasha ka horeeya, wiilashii garab sare indhaha gudguduudnaa oo arkaysay sarkaalkii hinjiyey halkaa wuu ruqaansaday daraato, halkaa ciidamadiisu soo bandhigay, magaraysa. Marka in adeer dee meesha lagu kala caalif qaadayaa. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa waqooyi bari yaanay saacaddu kaaga dimin, adigoo ku garanaya waxaa kasoo maalkeenaysaa Puntland Ferris.
Waa salaamaya. Arrinkii localka waa dhamaadaan u malanayaa.
Ha, Puntland Ferrisna.
Ha, may localkii waa dhammaaday. Soo dhawow, soo dhawow.
Sii daawaanyaanow.
Marka
Horta Ramadaan kariim, waa salaamaya.
Ku salaamaya.
Tagina, tagina, tagina.
Salaamullah, 2 isbuuc ka bacdi ama isbuuc ka bacdi insha Allah markaas isagoo
2 isbuuc kabacdi iyo isbuuc kabacdi idinkoo wiilal yaryar oo 20 jira oo dhexdii dhabarka isku dheganta idin boor qaadayaan oo horgalladii ba'ooda iyo balanbalkooda loo galay, dhegayso ba adna halkaa oohinta kaga soo darsan doontaa, alla ba ayayba halkaa kala dhihi doontaa.
Ha, may waa si may awana waa si wanaagsan beejo abti ma.
Annaga maalin ha noogu hanjabin libaax, annaga maalinna walaal ha noogu hanjabin maalinta horgalada maalinta.
War beejo.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Abti, maalintaan waxaa kuu ogahay ee halkaa yimaadaan oo halkaa la falaqeeyo insha Allah. Markaa iisoo dir baasha, waa markaasaynu aan jawaabaha bixinaya, caddayntan halkaasaan keensanaya.
Abti, maba dhici doonto. Wax allaale wixii horgala waa laga saarayaa dagaalka.
Hal daqiiqa inaad aragsiin bas, libaax hadalkiisana kugu rabaa.
Hasiida.
Suldaan.
Okay, wiilashu dhegaysta, wiilashu Warsangeliyow, BHO muudka gal. Wiilashu Warsangeliyow, haddaa dhiig leedihiin iyo haddii kaleba, libaax Laas Qoray ani waa ballanay. Wiilasha Warsangeli hadday rag noqon waayeen, dhidhii waayaanna, waxaa la hadlayaa ragga garab sare ee baaruudda kululaa ee bartaa ku aasnaa. Ilma adeeryaano, sharaftiina aan ku noolahay. Waxa aan la hadlaya waa idinka geesinimadiina iyo sharaftiina iyo halyeynimadiina. Idinka haddaadnayn anigu ma hadleen, madaxaan hoos u laalaadin lahaa, naag bilaa micno ah oo bilaa rag ah oo laga baqin baa noqon lahaa. Libaax wuxuu yidhi halkaasaanu isugu imaanaa ku wada hadlaynaa buu yidhi. Maalinta libaax Laas Qoray waa in loo qareereeyaa, maalinta uu sugayo inay u macaanaato waa inay dacarta uga qaraaraataa. Waa haddaa rag tihiin, raganimadii ay idinku ogaana waa idinka.
May abwaanad, adigu sharad baa gasho oo waxaa tidhi dib dambeeto TikTok usoo gali maayo, miimana arkaysaan isaga. Marka waxaanu rabnaa qodobkaa qodob la mid a haddii waxaasi ay dhici waayaan oo Tafartuun shaqayso ama TikToka inuu dhilido oo aan dib loogu arag ama inuu reerkiisa dhinac ka raaco, dib dambeeto Puntland aan looga
Jibriil Axmed noqdo dheer.
War maya, abwaanadu waa
Maya, 3 wiig Jibriil Axmed ha noqdo.
Suldaan, dhegeyso.
Maya, Jibriil Axmed meel kama jiraana, waa ilmaadeeradii oo anytime buu sheegan karaaye. Waxaanu rabnaa maamulka SSDF inuu iskaga haro oo reerka soo raaco.
Maya, horta mid baan ka hadlayaa. Meeshan wax Jibriil Axmed la yidhaha, Jibriil Jeedalow jooga meesha. Rag idinka aniga Jibriil Jeedal igu soo dhisin adeer. Meeshaasi rag garab sare la yidhaahdaa ku jira, waa ogtihiin, oo weliba Nuux Markalina Hinjiye kamid yahay. Ragga aan ku xisaabtamayase waa ayagu isku laaban.
Abwaanadii waa cibaadaysatay. Salaamullah.
Aniga libaaxlaas qoray maalintiisaa loo dhacay.
Salaamullah in adeerto war Faataxa la raaco. Ninkaasi waa Faatax oo ciwaankii ka xidhmay.
Haddaan raacaya.
Laakiin dee Faataxow inaa magacii kusoo qortid bay fiicnayd oo magacaagii sidii uu qornaa qoraalka. Abwaanka raaca ilma adeeryaal, follow gareeya.
Waa ku qoraya Waliyo baan bay saaray saaxib. Ma aqaan.
170kii naasi raaca abwaanka.
War Faatax qolkaaga.
Taasi waa codsi laandheeranimo ah, waa codsi. 170ka hal mar ii raaca.
Ha, war may waa war abwaanada intaan uga sitay, abwaanada waa landheere, amarkeeda shaqaynaya, waa landheere, maaragtay, amarkaagana suldaamad shaqaynaya. Marka amarkaagu waxa weeye waa xadiis weeye, suldaamad madaxa noo saaran tahay. Laakiinse dee hawlahaas anigu hawlo badan baan ogaa, xoogaal baan ahay oo hawlo badan baan ogaa. Marka PhD baan la hadlay, PhD ow, maalintaasaan waxa weeye aan maaragtay qolkaaga maalintaasaan bahasha waxa weeye xagga kale ka rogayaay. Marka waan ku salaamaya sultan, hawshiina iska sii wata, waan ku sii salaamaya afti waxa weeye.
Horta Suldaan, sharadka gal dee, sharadka gal qoftaas way fahamtay.
Horta Sharadka gal, horta sharadka gal.
Sharadka adigina sharadka gal.
Dhegeyso sultan, dee sharad ma gelaye, laakiinse
May de waxaad tiri 2 wiig baa tiri, abwaanaduna way hadashay, ma fahamtay?
War awaarada shirad lama awaarada amarkeeda waa shaqeynaya inaad anu awaarada waa awaarada.
Kalsooni. Bes.
Oo waa tanaasulay buu yidhi, laandheere.
Laandheere, laandheere.
Laandheere.
Waa laandheere wey.
Waayahay.
Awaarada amarkeeda shaqeynaya.
War horta
Isagu ma nin waalan baa? Ma abwaanadu rabaa inuu sharad la galo?
Ah, may ma nin waalan baa waayahay. War bal horta ii kaadsha horta ilmaada riyaalo.
La geli karaa.
Horta ilmaha riyaalow, ii kaadsha, ii kaadsha. Localka marka waa ka bixinaa, laakiin mid baan idinka codsanaya. Warriyow, dadku miyay sikay daawadaan? Miyaanaan anigu taageero meesha ku lahayn? Waa bal horta abwaanka ii follow gareeyo, 100-ka buuxiya ilmaha riyaal, hal mar gacanta saara. Intaas waa iga codsi. Waa maxay dee codsigaygan aan shaqaynayn? Abwaanku intuu watay ma kaban dhaafinay.
Hal mar ii raaca ilmaa reyaalow. Haa, war horta taageeranimadeedu inay shaqaynayso dee dadkay taageeraya horta aan arko.
Abta, waa ku salaamaya. Adiga libaaxna waa ujeedaa, libaaxna waa ku salaamaya, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya xawaalada iyo.
Haa, maanta iska baa iska joogta abti.
Maya abti, meelahaygaasaan rabaa inaad meelahaasaan rabaa inaad gara.
Meelahaasuu rabaa libaax inuu ka yidhaahdo.
War may Suldaan nala joogaa, tegayna Suldaan nala jooga.
War libaax.
Ku hadlaa hawlaha telefoonka WhatsAppka hawlaha.
Horta kuwaani waa daacad wareedhaay. Libaax laas qoo nala joogo lama yidhaahdo. Markay nala joog tiraahdaan baa 17 dowladood soo yuu leeyahay howlaan la rabaa lakala oofinaya lakala gelaya waa qodob. Libaax inaad waa qof
Waa idin salaamayna suldaan.
Haa, hadlaysku waxaa ii soo saartaan kor Titanic life in looga dhaansado u baahan yahay Jibriil Axmed Titanic kor.
Besta dhiga weyn weeyaan BHO qolka miyaa laygu caayaya? Yes, kaale waryaa kurtunya oo xunka. Qolka miyaa laygu caayaa? Maxay tahayna qolka abwaanadii baa joogta, boqorkii baa jooga. Kurtunya oo kurtu ka aaday yo marda abwaanadu joogto, boqorkuna joogo, iyagaa mas-uulka, reerkana iyagaa mas-uulka.
Wareedhe, abwaanada caawa miya? Qof kasta qof marba qof bay u yeeraysaa, dhagahay dadka qabanaysaa oo xisaab bay wadaa miya?
Haa.
Abwaanada hawl bay wadaa caawa.
Xisaab bay wadaa.
LC oo xoogaa Titanicii baa la ii sheegay inuu meesha geel un ku qalayo, waxba dhaqaajinin. Markaas halkaan wuxuu igu soo qorayaa Jibriil Axmed.
May maqlaysaa, may maqlaysaa?
Ii soo qorayaa.
BH may maqlaysaa?
Hees Jibriil Axmed kan jabay adeer geela qala la leeyahay.
Abwaanadu saddex qof bay ku khasaartay, moogtahay istrifurinta geli. Saddexdu waa saddex burbuuran, ma ordi karaan. Waxa weeye waa Titanic.
Titanic baa number one.
Ha, waa Titanic, waa maxaa la dhahaa, Tignico iyo Jacfaraawi. Saddexduba ma ordi karaan ee moogta.
Haye.
Adaan arkaa ayagiyo saa meel u yaal yaallo waryaha la iscaateeyo way maqlaysaan.
Haa, marka u dhiiba ugaadhyahan maadaama aad ka dhex gasheen markii dhaweyso ugaadhyahana soo dhawow.
Waa idin fasaxnay anagu, raalli noqda.
Warana beesha waa dhawahay de, waa xoogaa arrimo loo kala jirayo de, waxna inaanu ka dhinaanaa rabnayo. Hadda yarkii waaba degay. Nimankaa cibaadaystay ee Warsangeli waxa weeye niman Puntlandna u baahan maaha, niman Soomaaliya iyo reer Waqooyi Bari u baahanna maaha. Waa niman cid walba u magac dhigi kara, waana niman xiliye iyo raganimo iyo waxa weeye technika iyo xoogba iyo xabadba aanu ku naqaano weeye. Marka niman
Su'aal ku weydiiyo, garaad. Nimankii meeye bahnu xumare bihi dareys meeye iyaga? Horta nimankaas wax maqle waa cadaab weeye.
Horta niyow dee nimanka markaa aan
Horta Fortuna, moogtahay baha dhan inaynu dhalay nimankaas, moogtahay nimankaa bihi dareys.
May wallahi waxaa siisaa ugaaryahan dhamaysta dheh annaga xoogaa.
Ha, sida
Horta niyow nimankaan niman kaali Boosaaso laga soo dirayoo waxa weeye saliid cadde iyo maraq lagu soo shubay sida gaaska oo oolyada cunaya, niman u baahan maaha. Dee waxa weeye nimankaasi waxaan leenahay war maasha Allah, nimankaan libintooda Puntlandna lama sii karo, cid kale lama sii karo. Nimankaan libintooda iyagaa leh. Waxa meesha la sheegaya laleeyahay loo bajinaya laleeyahay waxbaa lasoo dhoobay, war waxa ay wax ka badanba nimankani niman ka dhex bixi jiray weeye. Annagu waxaan leenahay nimankaa imaadaraday wargobannimo waa niman aan ku kalsoonnahay, laakiin dhalinyarada yaryar ee Boosaaso kusoo koray laanta hawada ee Cali Saleebaanka iyo Cali Jibraahimku ay soo koriyeen, in aragtida ay dadkay soo koriyeen qabaan inay meesha la yimaadaan aad ka dhegaysataan maaha. Waxaa jira dunida dadka Chineska ah ee Maraykanka ku dhashay waxbaa la baraa, marka dambena militarigaa la geliyaa. Marka mowqifka uu mar walba ku taagan yahay qofka indhayarka waxaa weeye annagu Maraykan danahay, China xataa waa ubadda hayno, waana waddanka u dhashtay ogow, asal ahaan aabihii ka yimi. Laanna maxaa yeelaya korsinimada keenaysa qofkan inuu halkan aamino. Marka dhalinyarada laanta hawada kusoo koray ee Cali Jibraahimka iyo Cali Saleebaanku ay soo koriyeen inay ku yidhahdaan waxa weeye nimankaa Warsageliye laandheeraha ah ee halkaa degan ayaa Puntland u timi, arrinkaas waa arrin qadafa, waana arrin waxa weeye edab daraa weye. Nimankaas niman Puntland u baahan maaha, niman reer Waqooyi Bari u baahanna maaha, niman dowladda Soomaaliya xataa u magac dhigi kara weeye. Marka ayaa lagu saqajaabay nimankaas, sharaf iyo karaamaan leenahay, wayna guuleysanayaan, waa niman xiliyahooda meesha ku jooga wey. Laakiin dhalinyarada kale xoogaa baariga ee gacanta la qabsanaya waxa weeye xoogaa iska baariga ah inay arrimaha noocaas aad ka dhegaysataan iyadoo ciidamadiinu daawanayaan ha ka yeelina. Waran islaamaya.
Noo haystaa ugaaryahan oo hadlaanta hawada hadda kiisas baa ka gashay.
Wareedha horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, salaamullah.
Soo dhow, madaa iska qaadaya marka Titanic. Waa idin salaamaya, salaam. Haye, bal soo dhowo, iskaba qaad.
Maya, waa idin salaamay dii, waa idin salaam, waa idin salaam, idinkoo isku duwan madaxweynahana waa salaamaya.
Soo dhowow, soo dhowow Titanic.
Adeer, soo dhawaad baan ku salaamayaa.
Adeer, waa dhowahay gacali, amaanada maad dee naga afgaratid qolkaadaa joogay harliso dhuuqaysanaysaa abwaanadii.
Waxay ku leedahay niya tiimkayga ma ordi karaan bay ku leedahay, adiga Jacfraawi iyo baysaa idiin eegtay mogta technica ku leedahay, kuwa furin ku aamini maayo oo haraadaya ya.
So maxaa haysaa?
Soo socno, soo socno, dagaalka waa geliya.
Dhegeysa, localkii waa laga baxay, wax maqla hilibkan geelana oo hadda la bilaaban hala joojiyo. Malemo BH oo kasoo baxa muudka dee maxaa update haysaa?
Hawl yar baan haystee, warka keena. Maxaa isku dhacdhacay?
LC iyo soo dhawaaday dafaataxu soo kasoo baxay muudko hadla.
Heedhe abwaanad, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Waxa weeye qolyo garab sarena caawa qolka ma aqaan, shir baa ahaydeen moj.
Waxaan u malaynayaa waa habeenkii challenge-ga.
Markaas
Challenge-gi weeyaan.
Habeenkaas ma oji.
Waa challenge weeyaan.